Bandhige barnaamij wax iftiimiya. Horyaalka kubadda cagta Soomaaliya waxaa si rasmi ah loo daafuray sanadkii 1952-kii miilaadiga, waxaana laga soo bilaabo wakhtigaasi ilaa maanta uu yahay horyaal u socda habkii iyo hanaankii loogu talagalay kubadda cagta Soomaaliya. Laga soo bilaabo 1952-kii miilaadiga ilaa maanta oo la maraya 2020, waxaa kubadda cagta Soomaaliya ay ahayd qori isku dhiib oo jiilba jiilka uu ku xiga u dhiibayay, islamarkaana ay barbar socoto horumarka kala duwan ee lagu sameynayay garoomada kubadda cagta Soomaaliya, sida garoonka jaamacadaha iyo garoonka Injineer Yariisow oo inta badan wixii ka dambeeyey burburka lagu qaban jiray ciyaaraha. Maanta waxaa u diyaara garoonka weyn ee Stadium Muqdisho oo dhowaan xadhigga laga jari doono, taasoo lagu qaban doono horyaalka kubadda cagta Soomaaliya, islamarkaana saddexda heer ee heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad haddii Alla idhaahdo. Sanadkii 1952-kii ilaa 1953-kii miilaadiga waxaa horyaalka kubadda cagta Soomaaliya ku guuleysatay, islamarkaana ahayd kooxdii ugu horreysay ee ku guuleysata, kooxda LLBB Jenyo. Xilli ciyaareedkii 1953-kii ilaa 54-kii waxaa ku guuleysatay kooxda Booliska. Xilli ciyaareedkii 1954-kii ilaa 55-kii waxaa qaaday kooxda Gaadiidka. Isla xilli ciyaareedkii 1955-kii ilaa 56-kii waxaa mar kale ku guuleysatay kooxda Gaadiidka. Mar kale ayaa kooxda Gaadiidku ku guuleysatay xilli ciyaareedkii 1957-kii ilaa 58-kii oo si xidhiidh ahayd. Xilli ciyaareedkii xigay ee 1958-kii ilaa 59-kii waxaa qaaday kooxdii Muqdisho Sanley. Xilli ciyaareedkii 1959-kii ilaa 1960-kii waxaa qaaday kooxdii LLBB Jenyo. Xilli ciyaareedkii 1961-kii ilaa 62-kii mar kale kooxda LLB Jenyo ayaa ku guuleysatay. Xilli ciyaareedkii 1964-kii ilaa 65-kii waxaa qaaday kooxda Gaadiidka. Xilli ciyaareedkii 1970-kii ilaa 71-kii waxaa ku guuleysatay kooxda LLBB Jenyo. Kooxdii ku wada guuleysatay labadii xilli ciyaareed ee 1971-kii ilaa 72-kii iyo 1972-kii ilaa 73-kii waa kooxda Horseed ee lagu naanayso kooxda Cawo iyo Maalin. Xilli ciyaareedkii 1975-kii ilaa 76-kii waxaa qaaday kooxda Muqdisho Sanley. Waxaa xigtay afar xilli ciyaareed oo kala ahaa 1976-kii ilaa 77-kii, 1977-kii ilaa 78-kii, 1978-kii ilaa 79-kii iyo 1979-kii ilaa 80-kii oo ay si xidhiidha ugu guuleysatay kooxda Cawo iyo Maalin ee Horseed. Xilli ciyaareedkii 1980-kii ilaa 81-kii waxaa qaaday kooxda LLBB Jenyo, halka xilli ciyaareedkii 1981-kii ilaa 82-kii ay qaaday kooxda Wagad. Xilli ciyaareedkii 1982-kii ilaa 83-kii waxaa ku guuleystay kooxda Madbacadda. Xilli ciyaareedkii 1983-kii ilaa 84-kii waxaa qaaday kooxda Badda. Xilli ciyaareedkii 1984-kii ilaa 85-kii waxaa qaaday kooxda Wagad. Xilli ciyaareedkii 1985-kii ilaa 86-kii waxaa qaaday kooxda Muqdisho Sanley. Xilli ciyaareedkii 1986-kii ilaa 87-kii waxaa qaaday kooxda Wagad. Xilli ciyaareedkii 1987-kii ilaa 88-kii, sidoo kalena xilli ciyaareedkii 1988-kii ilaa 89-kii waxaa laba jeer oo isku xiga ku guuleysatay kooxda Madbacadda. Xilli ciyaareedkii 1989-kii ilaa 90-kii waxaa qaaday kooxda Gaadiidka. Xilli ciyaareedkii 1995-kii ilaa 96-kii waxaa qaaday kooxda Hakis. Xilli ciyaareedkii 1996-kii ilaa 97-kii waxaa ku guuleysatay kooxda Elman. Xilli ciyaareedkii 1997-kii ilaa 98-kii waxaa ku guuleystay kooxda Dekedaha. Xilli ciyaareedkii 1999-kii ilaa 2000 waxaa ku guuleystay kooxdii B Telecom. Saddexdii xilli ciyaareed ee isku xigay ee 2000 ilaa 2001, 2001 ilaa 2002 iyo 2002 ilaa 2003 waxaa ku guuleystay kooxda Elman. Xilli ciyaareedkii 2003 ilaa 2004 waxaa ku guuleystay kooxda B Telecom. Xilli ciyaareedkii 2010 ilaa 2011 iyo sidoo kale 2011 ilaa 2012.
Waxaa laba jeer oo isku xigi ku guulaystay kooxda Elman. Xilli ciyaareedkii 2012 ilaa 2013na waxaa ku guulaystay kooxda Heegan amba Booliska. Xilli ciyaareedkii 2013 ilaa 2014 waxaa ku guulaysatay kooxda Elman. Xilli ciyaareedkii 2014 ilaa 2015 waxaa ku guulaystay kooxda Heegan ama ciidanka booliska. Xilli ciyaareedkii xigay ee 2015 ilaa 2016, 2016 ilaa 2017, 2017 ilaa 2018 waxaa si xidhiidha oo saddex jeer ah ugu guulaysatay kooxda Dekedaha oo ilaa hadda haysa hoggaanka amba ku guulaysiga horyaalka kubadda cagta Soomaaliya. Haddaba, yaa xilli ciyaareedka 2019 ilaa 2020 tirsiga miilaadiga, islamarkaana ah xilli ciyaareedkii 44aad ee horyaalka Soomaaliya, aad is leedahay way ku guulaysan doontaa haddii Alla idhaahdo?